Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal wararka ugu waaweyn Hage Media uu idin hayo. Madaxweyne Madoobe iyo Seeraar oo ku kulmay Nairobi iyo dowladda Kenya oo dhexdhexaadinaysa labadaasi siyaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo guul muhiima ka gaadha Kenya oo doonaysa hoggaanka urur goboleedka IGAD. Ciidamada Itoobiya oo xoog ku gala Dhuusamareeb iyo cabsi soo wajahday Ahlu Sunna. Puntland oo isku diyaarisay dagaal ka dhan Somaliland ka hor dagaalkan weerar afka ku qaaday maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay sheegay inuu badbaadinayo Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalidan uu kala hadlaya arrimahaasi. Muddada la soo xulaya xildhibaanada Galmudug oo la shaaciyey iyo guddiga oo arrimo kale soo saaray. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo odayaasha saxiixiyaasha magacyadooda maanta gudbisay. Akhbaaraadka dibadda warka Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sharci lagu tirtiraya nidaamkii Cumar Albashiir oo Suudaan laga hirgelinayo iyo shil ka dhacay Kenya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Madoobe oo markaan aad moodo inuu soo kabsanayo, maamulkiisana uu awood sii yeelanayo kadib markii siyaasiyiintii ay ishayeen uu heshiisyo la galayo. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu kulan xasaasiya ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Axmed Madoobe, kana soo horjeeda dib u doorashadiisa. Warar hordhaca oo laga helay kulankaasi ayaa sheegaya in xal laga gaaray khilaafkii Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka dhashay doorashada, iyadoo la dhexdhexaadiyay labadaasi mas-uul ay garwadeyna ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socda oo xildhibaano ah, laakiin iyo sidoo kale dowladda Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka oo labadooduba ka soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa mid kasta taageerayaashiisa magaalada Kismaayo waxay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar si lama filaan ah ayuu ku tagay Nairobi uuna kula kulmay madaxweyne Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig uu weli ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisii waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu xaliyo cid kasta wax ka tabanayso, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo uu kula qaadanayay siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale hoggaanka dowladda Kenya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diiday doorashadiisa, waxaana weli ay sheegtay in uu xal ka gaarin khilaafka, islamarkaasina isdoorasho ay tahay doorashadaasi. Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka wado kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka, waxaana waqti kooban uu ku bixinayaa sidii uu xal uga gaari lahaa khilaaf ka dhashay doorasho dib loogu doorto ka dhacda magaalada Kismaayo 24-kii bishii hore ee Agosto. Weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnaaye, markaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo in muddo xoog ku bixinayay islamarkaasina saluugsanaa qaab loo bixinayo hoggaanka urur goboleedka IGAD ayaa haatan waxay u muuqataa inay ka guuleysteen dowladda Kenya oo dooneysay hogaaminta urur goboleedka IGAD kolkan, markaasna ra-iisul wasaaraha Itoobiya isaguna ogolaaday. Laakiin sidaasi ka duwan ayaa dhacday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu ka socdo shirka urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdok u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka. Go'aankan loogu doortay Hamdok oo ku dhisnaa heshiis ay gaareen dhinacyada ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo madaxda ururka ay ku shirsan yihiin, waxaana loo arkaa mid xal looga raadinayo xilka laga dhex raadinayo ama ay isku hayaan wadamada Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo aada muddo isugu haye. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya ayaa waxa uu ahaa mid salka ku hayo arrimaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu xoogga saarayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu ka guuleysto dowladda Kenya, maadaama xilkaas haddii ay qaataan ay Soomaaliya ku cadaadin karaan. Soomaaliya iyo Jabuuti oo aada uga soo horjeeday hoggaanka ururka inay qabato Kenya ayaa diiday inay mowqifkooda bedelaan. Hamdok hoggaanka ururka wuxuu kala wareegaya Itoobiya oo haysay tan iyo sanadkii 2010-kii. Suudaan ayaa xilkan hayn doonto muddo sanad ah, taasi oo ra-iisul wasaare Hamdok siinayso saameyn cusub bilo kadib markii uu noqday madaxa dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Abiy Axmed ayaa kursiga ku fadhiyey tan iyo markii uu awoodda la wareegay bishii Abriil 2018.
Itoobiya waxa ay xilkan hoggaanka IGAD haysay tan iyo 2010-kii oo ra'iisul wasaarihii dalkaasi xilligaa Haile Mariam Desalegn iyo Meles Zenawi ay hayeen. IGAD ayaa ka cabsi qabtay in haddii kursigaani la siiyo Kenya, ayada oo ay diidan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, ay xiisad ka dhex aloosmi karto waddamadaasi, islamarkaasina ururku uu burburi karo. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya oo aan qayb ka ahayn xoogga nabad ilaalinta Midowga Afrika ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyada kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee uuraalka loo yaqaano, ayaa waxa ay si xooga ku galeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ku biiray ciidamada Jabuuti halkaasi ku sugan. Militariga Itoobiya ayaa Khamiistii soo dhex maray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadibna ay soo tallaabeen xuduudda labada dal, islamarkaasina ay yimaadeen gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo kale ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaaladaasi u xaqiijiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dareen ka muujinaysa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqon doonto amniga Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxtooyada halkaasi ka dhacaya. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay dhowaan iska diideen inay ka qayb qaataan dhismaha Galmudugta cusub, sababo ku aadan iyagoo ku andacoonaya in dowladdu aanay meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkan wada gaareen. Qodobada ay laba dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jira qodob qeexaya in Ahlu Sunna 35 xildhibaan lagu siiyo ama laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug, tii ay dib uga laabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Ahlu Sunna Galmudug aanay weli qaadan tallaabooyin liddi ku ah dhismaha Galmudugta cusub, ayaa waxaa meesha laga saari karaa suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karaan dhismaha maamulkaasi. Weli arrimihii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee dhanka kalena ka socdo ama si rasmi uga bilowday howlaha doorashada maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in aysan khilaaf u joojin doonin. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa guda galay howlihii ugu horeeyey ee bilowga xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, iyagoo kulan la qaata odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha xildhibaanada cusub u yeelanaya baarlamaankaasi. Guddiga farsamada iyo odayaasha leh saxiixa xildhibaanada Galmudug ayaa ku kulmay maanta Dhuusamareeb, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka dhismaha Galmudug. Maalinta Sabtida ee soo aadan ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha dhaqanka, waxaana ay guddiga iyo odayaashu ka wada shaqeyn doonaan howsha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo noqon doonto 89 xildhibaan. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxaa loo qaybsan doonaa sida uu qabo dastuurka Galmudug oo habqaybsiga beelaha, waxaana la raaci doonaa habkii markii hore loo soo xulay xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday. Toddobaadkan ayay ahayd markii guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada Galmudug, iyadoo la filayo in geed socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug lasoo gabagabeeyey dhammaadka bisha Disembar ee soo socota. Maamulka Ahlu Sunna ayaa qaatay tallaabooyin ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga hor imaanayaan, waxaana ay iska diideen in 15 xildhibaan ay u ogolaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in Ahlu Sunna ay siiyaan, laakiin Ahlu Sunna waxay taagan tahay weli 35 xildhibaan ayaanu doonaynaa. Dhowaan deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo isku qabsaday macdan laga soo gurayo buuraha deegaankaas, waxaana deegaankaasi ay isku haysta Puntland iyo Somaliland, iyadana Puntland ay sheegtay inay ciidamadooda heegan geliyeen, isla markaasina Somaliland dagaal ay ku qaadayaan. Sababtana waxa ay ku sheegeen oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarka maleeshiyaadka ee halkaasi ka dhacay oo khasaare baan sababay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa wuxuu ku eedeeyey Somaliland inay ciidamadoodu qayb ka yihiin dagaalka ka dhacay deegaanka Waqdariya. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Waqdariya ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan shan ruux, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ah maleeshiyaadkii dagaalamay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay heegan galeen oo ay doonayaan inay weeraraan Somaliland, islamarkaasina ay kaga hortagaan deegaankaas dhibaatada ay ka wadaan, isagoo ku baaqeen gobolka Sanaag aynay isku garbeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo shacabkaasi ay dhex gali doonaan muddooyinka soo aadan. Sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wasiirku ugu baaqay inay cawaaqib xumo ka dhalan karto dagaalka ka taagan deegaanka Waqdariya ee Somaliland ay hurinayso, sida uu sheegay. Si kastaba, deegaanka Waqdariya uu dagaalkan ka dhacay ayaa waxaa ciidamada fara badan ee militariga geeyey Somaliland, taasoo keentay in dagaalku u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu istaago, maadaama ay Somaliland soo faragelisay. Laakiin Somaliland waxaa lagu eedanayaa in kolkii horeba iyadoo dagaalka ay hurisay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu kulamo halkaasi kula qaatay siyaasiyiin caan ah oo Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan beesha caalamka.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta maanta ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay ka wada hadleen kana tashadeen inay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dalal kale ee dekedaha Soomaaliya lagu wareejinayo Itoobiya. Waxa uu sheegay in madaxda ka shiray sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waxaana madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wado qorshe dekedaha Soomaaliya lagu wareejinayo Itoobiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Shil gaari oo sababay khasaare kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo magaalada Gaarisa. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo ka yimid magaalada Gaarisa inta u dhexeysa Nairobi Gaarisa, waxaana shilkaasi ku dhaawacmay ilaa iyo dhowr ruux oo bas ka saarnaa. Dadka ku sugnaa tuulada shilku ka dhacay ayaa u gurmaday dadka waxyeelo ka soo gaarta shilka iyagoo geeyay isbitaalka magaalada Nairobi. Ugu dambeynna Suudaan. Mas-uuliyiinta kumeel gaarka ee Suudaan ayaa meel mariyay sharci la xiriiro la wareegidda hantida madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir iyo kala dirista xisbiga Golaha Qaranka ama National Congress oo hoggaaminaya tan iyo intii u dhexeysay 1992 ilaa iyo 2019. Meelmarinta sharcigan ayaa wuxuu yimid kadib kulan ay si wadajir u yeesheen golaha guud ee Suudaan iyo golaha wasiirada, kaas oo ka socday saacado badan waddankaasi, waxaana sidoo kale la laalay sharci ku saabsanaa xakameynta dharka iyo dhaqanka dumarka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii Hage Media. Nabadgelyo.